Share Xirfad waxay soo kordhisay subscription model, taasoo ku sahlayso in koorsooyinka madasha ku jiro badankood, ilaa 20% iyo ka badan koorso oo madasha ku jiro, in aad qiimo jaban ku heli karto. Bishii haddii aad bixiso $10, in saddex koorso oo madasha ku jirto oo adiga aad dooratay aad ka faa'iidaysan karto. Waxaan muuqaalka marka ugu tusi doonaa sida aad subscription modelka aad uga faa'iidaysan karto, isaga diiwaangelin karto, u iibsan karto koorsada aad rabto, aad u baari karto koorsada u qalan subscriptionkana aad u fiirin karto, aadna isaga diiwaangelin karto, sidoo kalena aad uga faa'iidaysan karto. Marka koowaad waa in ciwaankaada aad gasho. Si aad u gasho, login taabo. Login markaad dhahdo, emailkaada iyo passwordkaada geli. Ciwaankaada markaad soo gasho, meeshan kore waxaad ku arkaysaa magacaada oo lasoo kaabiyey ama sawirkaada, hadbo sida ay kugu soo muuqato. Taabo, dabadeedna dashboardka sii raac. Dashboardkaada markaad soo gasho, waxaad arkaysaa in walletkaada lacag aad ku shuban karto si beri aad u isticmaasho. Halkanna waxaa laleeyahay subscriptionka Share Xirfad qaado kana faa'iidayso 136 koorso iyo ka badan hal subscription aad bixisay. So haddii hadeertaan aan taabto get subscription, waxaa la geenayaa meesha subscriptionka aan ka qaadan lahaa. Halkan markaan imaado, haddii hoos aan u scroll gareeyo, waxaad arkaysaa available planska, qorshooyinka diyaarsan. Waxaa ugu hooseeya starter planka oo $10 ah. Taasna waxaad ku helaysaa saddex koorso 30 maalmood. Lacagta muuqaalkan aad ka aragto hadda kaaga muuqata meeshaan way ka duwanaan kartaa midda adiga hadda kuusoo muuqanayso, waxayna ku xiran tahay meesha aad joogto. So intaan starter planka dooranin, waxaan rabaa in akoonkayga lacagtiisa aan bedelo. Lacagtii waan soo bedelay oo hadda waxaa iisoo baxayso shilin Kenyaan ayaa iisoo baxayso. Waxaan taabanayaa get course. Markaan taabto, waxaa laleeyahay hab noocee rabta inaad ku bixiso: PayPal, credit card ama maaragtay debit card ama M-Pesa ama lacagta balanceiga accountkaada kugu jirto. Lacagtaada haddii ay ka duwan tahay dollar, Waafi Pay kuma iibsan kartid, waayo Waafi Pay si aad ugu iibsato, accountkaada lacagta kasoo muuqanaysa waa inay dollar noqoto. Aniga shilin Kenyaan baan ka dhigtay. So waxaan dooranayaa marka kaarka ama M-Pesada inaan ku bixiyo. Start payment ayaan leeyahay. Kadibna qaabka aan ku bixinaya ayaa la weydiinaya: ma M-Pesa number ayaan lacagta laiga goosanayaa, mise kaar ayaan ku bixinayaa, ama till number iyo waxyaabaa la halmaa? So M-Pesa ayaan dooranayaa. Lambarka lacagta laga jaranaya ayaan gelinaya meesha. Dashboardka ayaan dib ugu laabanaynaa. Dabadeedna meeshan waxaad arkaysaa in planka uu active yahay, 30 beri ay dhiman tahay, inta koorsoon isticmaalan ay eber tahay, liina ogoliyay saddex koorso, saddexda koorsana aan ka faa'iidaysan karo. Waxaan eegi karaa, aan taaban karaa browse courses. Haddii aan taabto, waxaa la geenayaa meesha koorsooyinka aan ka baarayo. Haddii aan taabto browse courses, waxaa la geenayaa meesha koorsooyinka aan ka dooran lahaa ama aan ka iibsan lahaa. Markii pagekan aan imaanay, waxaad arkaysaa in lagu tusayo all courses, subscription courses iyo premium courses. Subscription courseska waxaad arkaysaa in aad arkayso koorso walbo subscriptionka loogu talagalay in subscription access ay ku qoran tahay meesha cagaarkeed. Koorso mucayin oo gaar haddaad rabto inaad baarto, waxaad taaban kartaa saddexdan xariiqamood, dabadeedna waxaad taabanaysaa categories. Dabadeedna waxaa kusoo baxaya categoryada koorsooyinka dhammaantood ay ku jiraan. Tusaale, aniga waxaan rabaa luuqadaha, languageska taabo. Dabadeedna afartan luuqadood ayaa kusoo baxayso. Midka ugu horeeya aan u baahanaa inaan Ingiriiska inaan ka faa'iidaysto, isagaas ayaan dooranaya. Adiga waad dooran kartaa Carabiga iyo koorsooyin kaloo la halmaala. Tusaale, koorsadan aan doorto. Koorsadan markaan doorto, waxaad arkaysaa in haddaan hoos u scroll garay laleeyahay "Subscribe to this course" laleeyahay. Laakiin waxaan rabnaa in bal aan ogaano koorsada inay tahay koorsadii aan rabnay iyo in kale. Saan ku ogaanayna? Qaybta contentiga mo. Dabadeedna waxaad fiirin kartaa casharada ama xalqooyinka, xalqa walbo grammarka inta cashar ay ka kooban tahay, casharada magacyadooda waad fiirin kartaa. Casharo furan hadday jiraan, iyada naftirkooda waad daawan kartaa. Hadda casharkan cashar furan waay. Play haddaad dhahdo, wuu kuu furmanayaa oo waad daawan kartaa. Automatically san ayuu kugu furmanaya, waadna daawan kartaa cashirkan. Markii aan ku qanca marka koorsadaan ay tahay midii aan raadinayay, ayaan waxaan dooranayaa "Subscribe to this course" ayaan leeyahay. Buttonkaas ayaan taabtay. Subscribe markaan iri, automatically wuu is refresh gareeyay, buttonkii wuu isbedelayaa. Fiiri, "Go to the learning page" ayaa liigu dhahay, waa meeshii casharada aad ka daawanaysay aad. Haddii aan taabto, casharada toos ayay igu furmanayaan, waana ka faa'iidaysan karaa. Cashirka waa kana. Hadda waan ka faa'iidaysan karaa cashirkii dhammaantiis. Haddii aan rabo casharada kalena fiirin, waxaan taabanayaa saddexdan dhibcood, dabadeedna casharada ku xiga dhammaantood waa kuwan. Casharkan labaad haddii aan doorto, isagana toos ayuu ii geenayaa. Cashirka saddexaad haddaan rabo inaan doortana, sidoo kale hakada. Cashirka afraadna sidoo kale, ilaa aan ka dhammaynayo casharada meesha ugu dambeysana aan ka tagayo. Haddii my courses aan taabto, my courses markii aan taabtay, dhammaanteed koorsooyinka iigu jira systemka waa ii soo baxayaan. Fiiri, koorsadan waa subscription access active weyna. Waxaad arkaysaa in ay ii bilaabatay subscriptionkayga 28 October oo maanta hadda muuqaalkan aan duubaya. Subscriptionka xilligu dhacay si aan ogaadan waxaa laleeyahay subscription statuskaada fiiri. Continue learning haddaan taabto, casharadii koorsada way ii soconayaan. Aan dashboardkan ku laabano. Dashboardka markaad ku laabato, meeshan waxaad kala socon kartaa statuska planada iyo qorshayaashaada dhammaantood, maalmaha kuu dhiman, inta koorso aad isticmaashay, inta koorso kuu dhiman. Two slots left ayaa lagu yiri, laba koorso ayaa kuu dhiman ood kasii faa'iidaysan kartaa. Oo hadda haddii aan baaro Haddana categorieska aan tago, haddana koorso Carabi aan rabo inaan qaato, wadadii un baan qaadanaya ama aan raacaya. Waqtiga marka loo dhawaado, waxaad samayn kartaa in dib aad u cusboonaysiisato oo mar labaad aad iibsato, si haddana bil kale laguu siiyo aad uga faa'iidaysato. Haddii caawimaad u baahato, meeshan waad nagala soo xiriiri kartaa, oo haddii aad furto meeshan ama WhatsAppka ama wadahadal cusub waad furi kartaa si AI-ga Share Xirfad ama caawiyaha Share Xirfad uu kuu caawiyo aadna uga faa'iidaysato.